Khawaariijtii Al-Shabaab waxa ay wajahayaan dhibaatadii ay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen 16kii sano ee lasoo dhaafay. Wayna qarxinayeen, wayna gubayeen, magaalooyinkeynana way baabi'iyeen aan ku noolnahay, innagana wayna gaalaysiiyeen. Laakiin maanta waxay leeyihiin waxaan nahay muslimiin, maxaana loo qarxinayaa, maxaana loo dilayaa, maxaana loo leynayaa? Culummada ayaan ka maqli jiray khawaariij iyada ayaa dadka ugu dhagar badan, iyada ayaana taa beddelkeeda dadka ugu tabar yar. Toddobaad ayay dulqaada laayihiin. Hadda waa toddobaad markii fuustooyin qarxya ah lagu tuuray cabaadkoodaa soo baxa. Laakiin 16 sano ayay baabuur noo soo buuxinayeen oo ay fuustooyin noo soo rarayeen oo biraha kuwa ugu adag, masaamiirta kuwa ugu waaweyn iyo nuuc kasta oo kiimika intay nasuukahayan soo dareen ayayna leynayeen. Shaydaan Dheere, afhayeenkii kooxda, cabaadkiisa ayaa baxaya, waxaana uu leeyahay waxaan nahay muslimiin, laakiin annagu maxaana magaalana ab iyo isir iyo farac iyo fir iyo toona inta la xasuusto uma lihin gaalnimo. Waxaan nahay ummad Soomaaliyeed oo islaam oo islaamnimo ku dhalatay, iyaga iyo waalidiintooda iyo faracooda dhan. Taa beddelkeeda isagaa raba inuu anaga muslimna see kaa dhigo, annagana uu gaalo nagu tilmaamo. Laakiin adeer, sheekadaas waa laisku fahmay. Dadka Soomaaliyeed waa soo jeesteen, waa baraarugeen. Khawaarijey, intaasoo sano, ku dhowaad 20 sanana dhagrayseen, dhagartiina waa la barta. Ma ilowda qarxi Zoobe? 1000 qof ah hal mar naga dishay inta fuustooyin noo soo rarta Caldheerow. Ma ilowda? Annaga ma iloobeen. Haddaba meelay noogu qoranta Zoba two. Ma ilowda 300 oo qof ah hal maalin naga dishay inta sidaasoo kale laba baabuuroo fuustooyin saaran yihiin noo soo rarta? Ma ilowda qaraxii Harkaha iyo Saamaha? Ma ilowda hoteeladii aada gebi ahaanba dhulka dhigteen inta burburiseen ee ganacsatada Soomaaliyeed ay lahaayeen? Caasimadii ummadda ayaad rabteen inaad burburisaan oo dab iyo holac ka dhigtaan. Asaa tuulo nagala hadlay annaga. Alle, maxaa tuulo hebel loo guba ana loo soo istaagay?
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Okay, ma ilowday dadkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee iyagoo sooman qaarkood iyagoo masaajidyo ka soo baxay masaajidada dhexdooda a ku disheen? Muslimiin ma ahayn miya? Toddobaadaa dulqaadalaada Caldheerow, hal toddobaad oo laba fuusto, laba laba fuusto lagugu tuuro, sida adoo kale haddii intaasoo sano lagugu wadi lahaa, ka warran ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku wadda? Waxaan u malaynayaa mar hore ayaa cabaadkaada bixi lahaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed sidiinoo kale uma cabaadine, intay dul qaateen oo ay samreen oo ay ka dagaalameen dhibaatada ayay go-aansadeen inay idinka idinla dagaalamaan. Maanta waxay ku jiraan khawaarijtu rafashadoodii ugu dambeeyey iyo cabaadkoodii ugu dambeeyey, oo waxay ka maraysaa yaa naga celiya Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii dadka Soomaaliyeed waxa ay muujiyeen dadaal dheeri ah. Maantana sida la wada aaminsan yahay, duulaanka ay khawaarijtu soo qaaday waa koodii ugu dambeeyey oo ay ku baabi'i lahaayeen. Shabaabku hadda ka hor waxay ku dhawaaqeen dagaal ay ugu magac dareen Nihaayatulmuctadiin, kaas oo ay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho, iyaga oo haysta badi magaalada marka laga reebo ilaa shan lix degmo oo gobolkan Banaadir ka mid a. Hase yeeshee dhagartoodii Allah ayaa burburiyey, oo waxa ay sababtay inay magaalada Muqdisho maalin cad ay ka dareeraan oo ay ka cararaan. Haddana insha Allahu tacaala marka aad ku jabtaan duulaankan, waxaan rajeynaya inaad dadka Soomaaliyeed aada maalin cad ka hor dhaqaaqdaan oo dhibaatadiina uu Ilaahay dhaafiyo insha Allahu tacaala, sida ay aaminsan yihiin khubarada amniga, dadka taxliiliya, falanqeeyaasha siyaasadda iyo indheer garadkuba. Waxaa la joogaa gebagabadii khawaariijta, iyagaa Nihaayatulmuctadiin maraayo.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Gebagabeynta xadgudbayaasha ayuu ahaa ciwaankaasi. Iyagaa hadda ah kuwii ummadda Soomaaliyeed ku xadgudbay oo dhiigooda banaystay oo xoolahooda banaystay oo maalkooda dhacay oo gabdhahooda xoogga ku qaata. Laakiin gebagabadiini ayaa la joogaa maanta insha Allahu tacaala. Shabaab iyo 2025 waa israaci doonaan sida ay dad badan ay aaminsan yihiin. Cabaadka joojiya, ooyinta joojiya, dulqaata, maalintiina la joogaa. Horey dadka Soomaaliyeed waa ugu qosasheen, weliba inta layseen 1000 qof hal maalin ayaad si jees jeesa u hadasheen. Arday Soomaaliyeed ayaad hoteelkii Shamow intaad ku xasuuqdeen oo faraxsan oo qalin jibinaya ayaad tidhahdeen gaalo ayaan dilna. Ummadda kuwii ugu mudnaa Wadaadadii iyo cid kasta ayaad intay huteelada ugu gasheen baad ku disheen, asaa haddana gaalo ku tilmaanteen. Masaajidda dhexdooda iyagoo kutuba akhrisanaya ayaad culummo ku disheen. Beytka Ilaahay xataa waa u dhaafi weyseen. Waxaasoo dhan lama iloobin, waa maalin qoran, waa taariikh qoran, mana iloobi doono insha Allahu tacaala inta aan nool nahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qof walboo Soomaali ah wax ka codsanaya inuu muuqaalka le inoo saaro, share gareeya. Waa mahadsantihiin.